Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad baan u faraxsanahay anigoo ka mid ah taageerayaasha Wajaale. MMTV na aad baan u salaamayaa oo muddo yaro gaaban ku gaadhay horumar la taaban karo oo maantaba Jigjigay la joogtaa, sanad ka horna aan jirin. Aad baan ugu faraxsanahay maanta. Haddaan badiyo waxaan yeelanayaa 10 dhibcood. Aad baan ugu faraxsanahay inaad i waraysataan oon shucuurtayda halkan ka bandhigo. Aad baan u faraxsanahay. Dadka reer Wajaalena waxaan leeyahay hambalyo, waa guuli noo soo wada hoytay dhammaanteenba. Marka hambalyaan leeyahay.
Wallaahi dareenkayga lama qiyaasi karo. Aad iyo aad xoog baan u faraxsanahay. Inay weliban waxaan rajeynaya inay Goday koobka qaadi doonto, insha Allah.
Cabdullaahi Cabdi Faarax. Dareenkaygu aad buu u kacsan yahay. Maamulka magaalada Goday ayaanan taageero u ahay. Waxaana rajaynayaa inaan koobkan aan Xaabley ka dejinno. Waa saan ku rajo weynahay. Koobkuna, ma garanaysaa, si fiican ayuu u bilowday qaab ciyaareedkiisii iyo suu u socdo. Marka insha Allah guul ayaan leeyahay Goday Gacalo.
Ciyaartu hadda ayay si toosa u soo dhammaatay. Waa ciyaartii u dhexaysay maamulka magaalada Goday iyo maamulka magaalada Wajaale. 1-1 ayay ku soo dhammaatay, balse labadan xul ayaa hogaaminaya koobka. Haddana waxaa garabkayga taagan kabtanka kooxda maamulka magaalada Wajaale. Ku soo dhowo MMTV, bal ka warbixi dareenkiina maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Aftaax, waxaan ahay kabtanka xulka maamulka magaalada Wajaale. Runtii dareen fiican baan qabnaa. Maanta maanan jeclayn inaan barbaragalno, guul baan aad u jeclayn, laakiin qadarka Ilaahay weeyaan. Insha Allah waxaan rajaynayaa matchka Dhagax Buur noo hadhay inaan ku guulaysan doono oon ka badin doono koobkana, insha Allah inaan sanad ku guulaysan doono ku rajo weyna, insha Allah.
Dareenkayga aad buu u kacsan yahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah labada ciyaaree noo dhimanba inaan lix dhibcood qaadno oo koobka qaadno. Aadna waan ugu rajo weynaynaa insha Allah inaan koobka qaadno.